Maayirka degmada Garadag Dr. Cabdulaahi Salaaman Boobe, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Garadag Cabdicasiis Ismaaciil Aadan oo ku sugan xafiiska dowladda hoose ee degmadaasi Garadag ayaa fariin wacyigelin u diray bulshada ku dhaqan degmada Garadag, taasoo ku saabsanayd dhinaca fayadhowrka ama nadaafadda, iyagoo sheegeen haatan la galay xilli roobaadkii, islamarkaana loo baahan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo nadaafadda degmada Garadag, la iskagana fogeyn lahaa qashinka oo loo geyn lahaa goobihii loogu talagalay si aan uga dhalan cudurrada faafa.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi iyadoo ay Axad tahay 23-kii bisha tobnaad 2022. Qodobka koowaad oo ah baraarujin iyo wacyigelin. Sideedii aan hore aan idinku soo gudbiyey, waxaa la gaadhay xilli roobaadkii. Waxaad ogtihiin nimco kastaba nusqaan bay leedahay. Markaan iyadoo ay xanuuno badani jiraan oo iminka dee xumadiiba horta kow ka tahayba, Ilaahay ha inaga haye, ayna ku dhalato meelaha biyo fadhiisinka ah. Kaneecadu waxay ku dhalataa meelaha biyo fadhiisinka ah, lambar 1. In dadku guryaha meelaha ka horeysa ay saaqiyaduhu ay haddii aanay saaqiyado lahayn ay saaqiyadihii sameeyaan, meelahan ay qashinka dhigayaan ee guryaha hortooda biyo fadhiisinka ay ka daayaan. Xanuunadii dee daacuunka iyo shubanka iyo dee wax kale kama dilaacaan, meelaha biyo fadhiisinka ee qashinka lagu sii qubayo ayuunbay ka dilaacaan. Markaan waxaan ku baraarujinaynaa dadku inay ka shaqeeyaan caafimaadkooda. Ilaahay baa caafimaadka ilaaliya, iyagana dadaalkii baa laga rabaa.
Waxaan ka codsanaynaa shacabka ku dhaqan degmada Garadag inay nagala soo qayb galaan olole nadaafadeed oo ku beegan maalinta Salaasada 25-ka bisha tobanaad 2022-ka, runtii soconna doona. Sidaa daraaddeed laamaha dowladda waxaanu ogeysiinaynaa sida wasaaradaha, ciidamada booliska, ciidanka asluubta inay ka qayb qaataan iyaguna olole nadaafadeed ee la qabanayo maalinta Salaasada, iyadoo la galay xilli roobaad aynu ka hortegayno oo ilaalinayno inay xanuuna dilaacaan iyo inagoo ilaalinayna fayadhowrka bulshada. Runtii waxaanu shacabka u sheegaynaa oo ay kow ka yihiin ururada bulshadu oo runtii aada noola shaqeeya, haddeerna waxaanu ka codsanaynaa inay si fiican noola shaqeeyaan. Cid walibana siday uga muuqato halkaa ayay u yeelanaysaa maamuuskeeda insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inay aanu ololahaasuna noqon maalin Salaasada ku ekaane uu noqdo olole sii socda ilaa inta aynu ka helayno magaalo nadiifa.
Madarsane, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.